Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ku xukuntay Mahad Xuseen Shiidow oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska degmada Beledweyne, kaasoo horay dil bareer ah ugu geystay Yaasiin Cali Sanay oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka bajaajka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Deble Bool Mahad Xuseen Shiidow, 20 jir ah, ina Maryan Xuseen, ku dhashay degan Beledweyne, ka tirsan saldhigga booliiska Beledweyne, kaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu laba xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah ku dhuftay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj, sidaasna uu ku geeriyooday 27-kii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedeysanaha in xabadahaasi ay dhaawac ka soo gaareen dhibane Cabdi Dukow Maxamed, dembigaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeryaalaha ciidamada qalabka sida, markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Deble Boliis Mahad Xuseen Shiidow oo uu ka horqirtay garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in laba xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah oo ku geeriyooday marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedeysane Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow laba xabadood uu ka riday qorigiisa ay ku dhaceen marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin qiraalka eedeysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirrada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka ahaa oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedeysanaha. Markii la keenay maxkamadda qorigii loo adeegsaday falka dilka ah iyo labadii fooq oo ka haray xabadihii uu riday eedeysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaasiin Cali Saney. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
27-kii Agosto ay ahayd markii Mahad Xuseen Shiidow oo ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska saldhigga degmada Beledweyne uu si bareer ah u toogtay Yaasiin Cali Saney oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka bajaajka, taasoo markii dambe sababtay in maleeshiyaad caraysan ay soo weeraraan 28-kii bishii Agoosta saldhigga booliiska degmada Beledweyne, islamarkaana khasaare kale oo horla uu ka dhashay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.